بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، وبعد. Waxaanu halkan ka geli doonaa insha Allah duruus tixana ah, taas oo aan kaga hadli doono kitaabka Caqiidat Altaxaawiya ama Alcaqiida Altaxaawiya oo uu iska leeyahay imaamka la yiraahdo Abu Jacfar Altaxaawi raximahullah, oo ah nin salafkii ka tirsan. Intaynaan kitaabka u gelin, waxaan marka hore fikrad ka qaadan doonaa imaamka laftiisi, taarikh nololeedkiisii. Sidoo kale waxaan fikrad ka qaadan doonaa kitaabka Taxaawiyada la yirahdo laftiisa waxa uu yahay, innagoo qodobayn doonaa insha Allah. Waxaana marka hore ku hormari doonaa altacriif bilmualif, inaan marka hore aan qeexno aan fikrad fiican ka qaadano kitaabka sheikha qoray Abu Jacfar Altaxaawi. Abu Jacfar Altaxaawi magaciisa iyo nasabkiisa iyo nisbadiisa. Marka hore magaciisa waxaa la yidhaahdaa Axmed ibnu Maxamed ibnu Salaama, waa magaciisa iyo nasabkii waa ka. Kunyadiisa waxaa la yidhahdaa Abu Jacfar. Waxaa loo aaneeyaa Altaxaawi, magaalada la yidhahda Taxaa, oo waxay dhacdaa koonfurta Masar, meel la yidhaha Manuufiya, gobol la yidhaha Manuufiya. Waxaan rabaa Alfayuum, gobol la yidhaha Alfayuum oo galbe oo koonfurta Masar ku yaala, Saciida Misr yay ku taallaa tuuladaas. Ilaa yowmina hada magacaas ay wadataa. Alasdiya Alxanafiya, xagga madhabkana wuxuu ahaa Xanafi, oo madhabka Xanafigii ayuu qaatay xagga afruucda. Almisriy, dabcan waa sheekha Masri, Masaari buu ahaa, Masr uu dhashay raximahu llah. Marka laga hadlayo fadaaisha iyo heerka uu cilmiga ka taagnaana, wuxuu ahaa sheekha imaam muxadith ah, faqiih ah, oo ragga looga dambeeyo xagga fiqiga iyo xagga xadiidka u ahaa. Kaana hiqatan habtan faqiihan raximahu llah. Marka jabal uu ahaa aada iyo aad ugu canbaxay cilmiga, gaar ahaan fiqiga iyo xadiidka. Kutubo badan oo qoray, waan ku tegi doonaa. Goorta iyo goobta uu ku dhashay sheekha, waxa uu dhashay marka sanadka hijriga uu marayay 239 hijriga yuu dhashay. Goobta uu ku dhashana waa meesha la yidhaha Taxa, magaalada Taxaawi loo aaneeyay hadda yuu ku dhashay oo koonfurta Masar ah. Markaan usoo daagdegno culumtii uu ka bartay shuyuukhdiisa, waa qodobka saddexaade. Shuyuukhdiisa culum badan buu wax ka qaataa la yirahda. Waxaa la sheegaa 300 oo sheekh buu hor fariistay. Marka wuxuu ahaa nin aada iyo aad ugu maman cilmiga, baahi cilmiyeed ay hayso, oon cilmiyeed uu haayo, meel walba raba inuu ka cabo. Ragga hore saasay ahaa jireen. Nin kastoo caalim aad aragto oo indhaha buuxiya oo qalbiga buuxiya, wuxuu marka hore ka dhergay culuum kala, culum badan buu cilmigooda ka lisay, cilmigoo ka dhergay. Hal sheekh iyo laba sheekh ma hor fariisana, 300 oo sheekh buu hor fariistay Abu Jacfar Ataxaawi. Marka aan baranayno kitaabkan Taxaawiyada, ma aha wax uun sheekh hal habeen iyo maalin uu ku xarxariiqay, waa miidi iyo dhuuxi 300 caalim horfariisiga lasoo horfariistay natiijadeedii waayo waxaan ka faa'iidaysanayno. Wax sahlan maaha. Marka ragga ugu waaweyn oo wuxuu ka qaato waxaa ka mid ah abtigiis Imaam Almusani, oo ka mid ah xertii Imaam Ashaafici raximahullah. Oo weliba waxaa la sheegaa sheekhan markiisa hore inuu Shaafici ahaa, madhabka Shaaficiga, maxaa yeele meesha mantiqada oo dhanba waxay ahayd Shaaficiya. Abtigiis oo Musani ah oo shiikhiisiina ka ahaay, hadda waa xertii ugu waaweyneed Abu Imaam Shaafici, macruuf waa Almusani. Marka si bilowgiisa hore sheekha wuxuu ahaa Shaaficiya, marka dambe ayuu waxa ka qaatay sheekha la yidhaha Abu Camraan Alxanafi. Markaas kadib madhabka Xanafiga qaatay. Asbaab bay wadaadada culummada sheegaan oo ka taariikhaysa oo ku kaliftay sheekha in madhabka uu qaato. Waxay sheegaan in waxoogaa abtigiis oo Shaafici ahaa Musani oo waxoogaa kelimad uu dhibsaday uu ku yiri. Dabcan Imaam Musani xumayn kama ahayn, waxay inuu ku dhiirigeliyo. Marka kelimadii xoogaa intuu ka yara xanaaqay baa la yidhi, wuxuu marka u wareegtay dhinacii madhabka Xanafiga. Saasaa la sheegaa, wallahu aclam. Laakiin way dhici jirtay culammada in qofka markuu madhabka hore madhab ku barbaaro, kadibna uu ku qanco madhab kale, Way jiri jirtay, waa caadi, wax dhibaa ma laha. In badan oo shaaficiye ahaa oo maalikiye ahaan jirta shaaficiye noqotay, in badan oo xanafi ahaan jirta shaaficiye noqotay, waa caadi. Qofka wuu ku qanci karaa madhab, gaar ahaan xilligaa waxaa jirtay yani tartan aad u sarreeya, tartan cilmi ah oo madaahibta ka dhexeeya. Marka waa inuu qofka madhab kale u guuro waa wax iska caadiya, dhiba ma laha. Sheekh wuxuu kaloo soo hore u sheegnaa aad iyo aad ugu xeel dheeraaday fiqiga iyo xadiidka. Madhabka xanafiyadana wuxuu ka mid yahay aimada ugu waaweyn madhabka xanafiga. Ardadiisii way arday tiro badan baa dabcan waxa ka qaaday. Ibnu Mudafar alxaafida ka mida, Abu Qasim Atabariya ka mida, Abubakr Ibn Almuqriya ka mida, rag badan oo tiro badan baa cilmiga ka qaada isagana. Saasayna ahaa jirta weligeed. Marka cilmiga qofka uu soo qaado wuu sii gudbin jiray, ee meel lama fariisan jirin. Yani cilmiga muxuu dhaxalow reebay sheikh? Muxuu ka tegay mualafaad ah? Sheekha waxa uu ka tegay kutub tiro badan oo haddii 300 oo caalim cilmigii laga soo qaaday waa in dhaxal la reebaa. Dhaxal badan buu reeba. Marka Mushkil Alaathaar, Macaani Alaathaar, kutub badan buu qoray, Axkaam Alqur'aani, kutubo badan oo kan uu kamid yahay yuu qoray. Taxaawidana kamid ah sheikh waxyaaba uu qoray. Goobta iyo goorta uu geeriyooday sheekh waxaa uu geeriyooday 321-dii, 321-dii hijri markay maraysa ayuu geeriyooday raximahullah. Waxa uuna ku geeriyooday Masar, weliba Qaahiruu ku geeriyooday. Waxaana lagu aasay meel aada ugu dhow Imaam Shaafici. Anigaan idinla hadlayaa tegay qabrigiisa, ilaa yowmin hada qabrigiisa waa yaala. Imaam Shaafici iyo waxyar u jiraa masaajidka Imaam Shaafici, goobta uu ku dugay Imaam Shaafici yaa dhowr tilaabo, 20 tilaabo camal u jira. Marka sidoo kale wuxuu 10 tilaabo camal u jiraa abtigiis Muzani, Alimaam Muzani, asna areadaas ku aasan yahay. Waa hal yani xaafad oo Imaam Shaafici iyo xirowgiisi Muzani iyo xirowgiisa Abu Jacfar Ataxaawi iyo kulli hal meel ay iskula aasan yihiin. Qofkii Masar taga marka wuu soo booqan karaa, dadka meesha jooga hadduu weydiiyo hore ka tusaayaan qabrigiisa, wax qarsoomaya maaha, raxmatullaahi caleyh. Marka ninka qaaliga ah ee callaamka ah yuu ahaa Abu Jacfar Ataxaawi. Wixii faahfaahin ku saabsan taarikh nololeedka shiikha waxaad ka heli kartaa kitaab dhan baa laga qoray. Horta kutub badan baa ka taariikhiyey, laakiin kitaab waxaa jira si gooniya asaga ugu taariikheeyey. Kitaabkaas waxaa la yihahdaa Alxaawi fi siirati Alimaam Abi Jacfar Ataxaawi. Waxaa qoray sheekh hadda qarniga hadda aan soo dhaafnay geeriyooday, la dhihi jiray Imaam Alkawthari, Alimaam Alkawthari raximah llah. Ma dheerayna, waxaa laga yaabaa xilli hadda 100 sana ma dhama intuu aasan yahay Alimaam Alkawthari. Imaamkaasaa marka kitaab dhan ka qoray oo la yihahda Alxaawi fi siirat Alimaam Abi Jacfar Ataxaawi. Intaa haddaan kaga gudubno taarikh nololeedka sheikha, waxaan waxar ka taabanaynaa altacriif bilmu'alaf, ama inaan qeexno, fikrad ka qaadano kitaabka Taxaawida. Muxuu ka hadlaaya? Muxuu yahay magaciisa? Horta waxaa la yidhahdaa, sheikh isagaaba sheegayba, Caqiidatu Ahli Sunnati Waljamaca. Caqiidada Ahlu Sunna uu ka hadlaa kitaabka. Fiqi kama hadlo, xadiid kama hadlo, wuxuu ka hadlaa waa cilmi alcaqiida. Weliba caqiidada uu ka hadlayo maaha caqiide kaste, waa caqiidatu Ahli Sunna Waljamaca uu ka hadlayo. Isagaa dhahayba: hada dikru bayaani caqiidati ahli sunnati waljamaca calaa madhabi fuqahaai lmilla. Oo ku tegi doonaa mawduuca ay ka hadlaysana waa wataan sheegnay, caqiiday ka hadlaysaa oo weliba qaab kokooban ah, laakiin aad iyo aad u qoto dheer. Kitaabku waa kitaab yar marka la fiiriyo muuqaalkiisa kore, laakiin macaanida uu xambaarsan yahay ee kelimaadka sheikh uu isticmaalayo waa kelimaad aad iyo aad u qoto dheer oo la dhihi kara waa kitaab aad iyo aad u ballaaran dhinacaas macaanida marka laga fiiriyo. Waxay dhahaan waa kitaab murakaz. Kaniiniga waxay dhahaan shayka waxaana waa murakaz, yani marka aad iyo aad diiradda loo saaro oo aad iyo aad macaani u qoto dheer lagu shubo, daawo adag lagu shubo kaniiniga. Marka waa kitaab oo murakaz ah, aad iyo aad u qoto dheer, aad iyo aad diiradda loo saaray, kalimaadka la isticmaalayo ay yihiin kalimaad daqiiqa, kalimaad mucabira ah. Culimaduna aad bay kitaabka u ammaantay in badan. Subki wuxuu yidhi: maa tadamanathu caqiidatu Ataxaawi huwa maa yactaqidu Alashcari. Caqiidada Ashaacirada iyo caqiidada Taxaawiyada waa isku mid buu leeyahay, isla idii waay. Meelo yaroo uun Khilaaf lafdiga waa iska jiraa, wax weyn maa, laakiin guud ahaan 99 waa iswaafaqsanta ku leeyahay. Marka laga fiiriya kitaabka muxtawihiisa iyo waxyaaba uu ka kooban yahay, horta inta badan masaa'il caqiida wuu ka hadlay, uluuhiyaadkii uu ka hadlay, sifaatka ilah ka hadlay. Wuu ku bilaabay: naqulu fi tawxiid illahi muctaqidiina bitawfiiq illahi ina Allaha waaxidu laa shariika lah walaa shaya mithluhu walaa shaya yucjizuhu walaa ilaaha gayruhu. Mujadido cajaa'ib waa. Marka wuxuu ku bilaabayba caqaa'idkii ku bilaabay, ilaahiyaadkii ku bilaabay, sifaatka ilah ka bilaabay subxaana wa tacaala. Markuu cabaara waday uu ka dhammaaday uluhiyaadkii, haddana nubuwaadkii uu galay nabiga calayhi salatu wasalaam, ambiyadii iyo waxyaaba loogu baahan yahay, nubuwaadkii waxa la dhihi jiray. Muxuu yidhi? Waina Muxamada cabduhu lmustafaa wa nabiyuhu lmujtabaa warasuuluhu lmurtadaa waanahu khatamu alanbiyaai wa imaamu alatqiyaa wa sayidu lmursaliina wa xabiibu rabbi alcaalamiin. Mujadido halkaas haddana wuxuu galay nubuwaadka. Mawduuc saddexaad ee aad taqaaniin oo caqiidada ka hadasho waa samciyaadkiya. Samciyaadkina wuu ka hadlay, micraajka iyo waxyaaba badan ka hadlay. Isagana wuxuu yidhi: waalmicraaju xaqun waqad usriya binnabiyi sala allahu calayhi wasalama wacurija bishakhsihi fi lyaqadati ila asamaa ثuma xaythu shaaa allahu min alculaa وأكرمه الله بما شاء وأوحى إليه ما أوحى ما كذب الفؤاد ما رأى. Mujadido isagana wuu ka hadlay samciyaadka, lawx almaxfuud uu ka hadlay, xawdkii uu ka hadlay, shafaacada uu ka hadlay, miithaaqii uu ka hadlay, afcaal alcibaad uu ka hadlay. Muxuu reebay hadda? Kitaab waa murakaza, cajaa'ib waa. Wuxuu aad iyo aad ugu macnaha xeel dheeraaday qadarka. Watacamuqu wannadaru fi dalika dariicatu alkhidlaani wa sulamu alxirmaan. Kuyi qadarka in qadarka la dabaasho oo laga su-aal laga keeno, saan ma Ilaahay muxuu ii yeelay, saan maxaa lii yeeli waaye, su-aalahaas dhan in la keeno edab darro waa yiri, waa xirmaan. Wuu ka hadla marka sheekh masaa'il badan oo laisku haysto ka hadlay, kasbiga uu ka hadla. Yani marka kitaab murakaza waaye, cajaa'ib badan waaye. In sha Allah marka gudahaad ku arki doontaa cajaa'ibtiisa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka faahfaahintaas intaasa maanta insha Allah kusimaynaa. Waxaan baranay maanta waan fikrad fiican ka qaadanay altacriifu bilmualif waltacriifu bilmualaf, kitaabka waxa uu yahay wuxuu ka kooban yahay iyo sheikha kitaabka qoray taarikh nololeedkiisii. Marka intaa maanta inoo joogo cashirka insha Allah. Waxaa cashirka ku xigaan faahfaahin doonaa bilowga kitaabka insha Allah. Sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalih.